Dhibaatadii abaareed ay hore u jirtay oo gobolka iyo gobollada Somaliland baa ka jirtay, isla markaana ay sida la wada ogyahay baa dhibaatadii ballaadhnayd ee dee naxariistii Ilaahay ka timid, nimco walba nusqaan bay leedahay, ay ka daba tagtay degmadan oo magaalada tan ay barigii dhaweyd ka dhacday daadadkii, dad badanna ay ku qurbaxeen, qaarna ay ku guryo waayeen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii, Ilaahay baa mahad leh, gargaarkan ay ma taqaannaa xukuumadda Somaliland iyadoo hogaaminaysa ay keeneen degmada ma taqaannaa Dila.
Maanta halkan waxaan ka bilaabaynaa hawshii wejigii labaad ee gurmadkii degdega ah ee dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen Somaliland. Wejiga labaad waxaan qaybin doonaa raashin ilaa iyo 3000 oo qoys, biyo dhaamin ilaa 200 oo booyadood iyo gargaar caafimaad oo muddo bilaa soconaya dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan gaari doonaa dadkii abaaruhu ay saameeyeen meelaha ugu dhib badan jooga, annagoo la kaashanayna dhammaan xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa Dila ayaan joognaa. Waxaad arkaysin in raashin loo qaybinayo dadweynihii reer Dilaad. Waxaan marka ugu horreysa aan halkan ka sheegaynaa hay'adda jamciyadda soo bixisay raashinkaa maanta 500 ee qoys ah ee loo qaybinayo dadweynaha Dila. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa anoo ku hadlaya magacii madax dhaqmeedyada.
Halkan waxaa maanta maraya guddida heer qaran ee taakuleynta abaaraha iyo golaha wasiirada iyo deegaanka si ay u soo gaadhsiiyaan gargaar degdega dadkii ku waxyeeloobay daadadkii dhowaan ka dhacay ee degmadan Dila. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity oo runtii raacaysa qorshihii ay dejiyeen golaha sare ee guddida heer qaran in khayriyaadka iyo ay wada shaqeeyaan guddiyadu. Waxay ka anfacaysaa in kolba halka dhibaata ka dhacdo deg deg loogu jahaysmi kara halkii qorshe kale qofba hadduu gaar u dhigta ay naga kharimi lahayd. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan uga soo jawaabeen. Sidoo kale degmada Dila waxaynu uga tacsiyeynaynaa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyinkii u dambeeyey daadadku wax ku yeeleeyeen. Ilaahay waxaynu uga weydiinaynaa subxaana wa tacaala, sidii nebigeennu sheegay, dadka biyaha ku qarqoomaya waxay ka mid yihiin shuhadada. Shanta qof ee shuhadada ayuu Ilaahay nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahaayeen alghaariq filmaa, qofka biyaha ku waxyeelooba. Marka Ilaahay waxaynu u weydiinaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto, inuu shuhadada ku daro, inuu ka dhigo kuwa u shafeecad qaado ummadooda maalinta qiyaamaha marka la sugu yimaad. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaa guddida heer gobol ee taakuleynta abaaro runtii u xaydan inay meeshii dhawaaq ka soo baxaba ay dhex joogaan.
In hay'addan layaa Gadar Khayriya ama Qatar Charity oo ah hay'ad samafal runtii saaxiib la ah dadka reer Somaliland, aan halkan uga hambaliyeeyo waxa ay qabteen. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka aan biniaadamka u shukri naqin Ilaahayna uma mahadnaqo baa la yidhi. Marka hay'addana waan mahadnaqaynaa, waa hay'ad runtii waxtar badan dadka reer Somaliland la garab taagan. Markan keliya maaha, noocyada kala duwan ee samafalka oo dhan bay qabataa. Waxay wax ka qabataa xataa xagga horumarka, oo ama ha noqoto binaa masaajid, ama ha noqoto madaarista, ama ha noqoto dee aytaam ay runtii fara badan oo reer Somaliland ay gacanta ku hayso.
Waana wax loogu mahadnaqo cid kasta oo wax ka geysatay. Xukuumaddu annagu aan ka tirsannahay waxay go'aansatay si looga samata baxo intii bini'aadmi qaban karo in la dhimo dhammaan, la joojiyo, la dhimo maaha kharashyadii ka baxsanaa mushaharka oo keliya shaqaalaha dowladda lagu qabo, shaqaaluhu ay qaadanayeen 30-ka maalmood, wixii ka soo hadha in Somaliland ay joojisay xukuumaddu go'aansatay, madaxweynaha qarankuna go'aan ku soo saaray, aanuna fulinaynaa. Sidaa darteed waxaa kaloo la go'aamiyey, waxaana ku soconnaa waa qorsho, maaha in marba halkay wax ka yimaadaan aan u yaacyaacayno ama aan u cararayno. Waa qorshe dowladda u yaalla, madaxweynaha awaamiirtiisa lagu soo baxayo.
Xukuumadda Somalilandna waxaa ka go'an oo madaxweynuhu ku hogaaminayaa shacabka Somaliland inay hiil iyo hooba wax kastoo ku yimaada ay isla barbar taagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan. Hay'addiina mar labaad oo u mahadnaqaynaa. Dadka waxayna siinayana inoo imanaya inoo gurmayana waa inaynu abaal gudnaa, si wacanna u soo dhoweynaa oo aynu qalbi furan ku soo dhoweynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in meelaha aan roob ka diinnaa uu raxmaad iyo roob wanaagsan Ilaahay inoogu shubo.
Oo waddanka wada gaadhsiiyo.